Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya. Qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxa ay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Tabuuk. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhallinyaro ah oo 20 sano jir ah. Gabadhaas waxay leedahay, magacayga Salme ayaa la dhahaa. Aniga waxaa la noolahay waalidiintay. Aabbahay waa askari, xakuumadda ayuu u shaqeeyaa. Hooyadayna guri joogto weeye. Aniga waxaa jira wiil ila dhashay oo iga weyn. Wiilkaa Faysal ayaa la dhahaa. Waxa uu diyaarinayaa takhasuska injineernimada, waxaana uu ku jiraa sannadihii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Aabbahay badanaa isagu guriga nalama joogo, laakiin marka uu guriga yimaado waxaa khasab ah in guriga isla markaasba cuntada oo diyaara inuu yimaado. Haddii guriga qadada oo diyaar ahayn uu yimaado, aad buu u caroodaa. Maalintaa indhaha ayuu noo beddeshaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday anigoo guriga jooga, hooyadayna saacidaya. Hooye ayaa waxay igu tiri, maanta shaqada aan ku dhaqsanno, aabbe ayaa guriga imaanaya. Aabbahana waad ogtahay gabar yahay, qadadu oon diyaarsanayn hadduu xilligan yimaado, qaylada uu nagala duldhacayo. Waa runtaa hooye ayaan ku idhi, qayladiisa looma adkaysan karo, waayo isagu wuxuu rabaa qadadu in ay diyaar ahaato hadduu sa u yimaadaba. Qadada in lala habsaamo, salaada markii duhur laga baxo inay ka dambayso ma jeclaa. Aabe marka guriga ayuu soo galay wakhtiga annagoo qadadii gebagabadii marsiinayna. Isagu markuu guriga soo galayay xaalkiisu dabiici ma ahayn, wejigiisu waa uu beddelnaa. Hooyo lama hadlin, aniga ilama hadlin, fadhiga ayuu fadhiistay, wuu aamusnaa, madaxa ayuu gacanta ku hayay. Markaa waxaan dareennay in ay wuxuun ku soo dhaceen, in wuxuun murugaa ay jirto, dhibaato uun ula soo kulmay. Anigay hooyo markaa dhankiisa ayaan u soo orodnay, waxaana ku nidhi, maxaa kugu dhacay? Laakiin isagu waxa uu yidhi, waxba ma jiraan, xaalkaygu wuu degan yahay. Markaasna waa uu istaagay, qolkiisa ayuuna galay. Hooyaday laakiin kama daba harin, qolka ayay ka daba gashay si ay u soo ogaato waxa ku dhacay. Waxay tihi, xaaji, maxaa kugu dhacay? Waxa kugu dhacay sheeg, kolba waa beddelan tahay, wuxuun baa jira dhibaataa ku soo gaartay, ma dhib baa jira dhanka shaqada ah? Waxa uu yidhi, dhibaato saa u weyn ma ahan, laakiin aniga haddii aan dhibaatadan gacanteyda ku xalin karo waan xalin lahaa. Waxaan ku yidhi, dhibaatada kugu timi aad gacantaada ku xalin weydo waa maxay? Waxa uu yidhi, aniga gobolkan waa liiga beddelay. Marka annagu gobolka Casiir ayaan deganayn, halka ayaan iskala qabsannay, halkaasaa ku dhalannay, ku soo barbaarnay, ku soo caanamaalnay. Cidna ma jeclo marka meeshay ku soo korto, ku weynaatay ilaa yaraantiisii ilaa da'da afartameeyada qofku meeshuu ku gaaro, ma jecla badanaa inuu ka tago. Xataa hadduu ka tago meesha aad buu ugu soo xiisaa, sababtoo waa magaaladiisii, ninna magaaladiisa kama maarmo. Marka aabbahii hooyadii wuxuu ku yidhi, waxaana lii beddelay magaalada Tabuuk baa lii beddelay, anigana halkaa ma danaynayo, waayo halkan baa gurigayga ku yaallaa, ehelkayga ay degan yihiin, laakiin waxaan sameeyey ma jirto. Hadda waan ku khasbanahay in aan safarkaa galno. Marka waa inaan marka hore carruurtaada aan la tashanaa, Faysal iyo gabadhaada Selma. Kadib waxaa dhici karta in arrinkan aan isku raacno. Waan ku khasbanahay halkaa inaan aagado, sababtoo ah askari dowladeed ayaan ahay. Mar kasta xukunka dowladda meeshuu ii amro waa inaan raacaa, beddelkayga meeshii lagu soo qoro waa inaan aadaa, ileen shaqada dowladdaaba sidaa iska ah. Hooyadii baa tiri, waa sax, dhib male, Tabuuk haddii aan degno iyo haddii aan Casiir joogno wax dhibaata ama keenayso, kolba Sacuudiga ayaan joognaa, Sacuudiga garna ugama bixin. Markaa aabe habeennimadii markii la gaaray, walaalkayna oo guriga yimi, anigii walaalkay ayuu noo yeeray, miiska ayaan soo wada fadhiisannay. Waxa uu yidhi, idhigaysta carruurtaydii, aniga gobolkan waa liiga beddelay, waxaa lii beddelay magaalada Tabuuk. Marka gobolkan waan iskaga guuraynaa, gobolka ayaan u guuraynaa. Tabuuk iyo marka Casiir masaafo dheer baa u dhaxaysa. Walaalkay Faysal marka halakan ayuu waxbarashadii ka wadaa, waxbarashadii gebagabadeedii ayuu wadaa, weliba jaamacaddii. Walaalkay wuxuu yidhi, aabe, maxaan anagu Tabuuk ka doonaynaa? Casiir baan la qabsaday, Casiir baan asxaab ku leeyahay, Tabuuk ma rabo inaan aado. Aabbahay hadalka Faysal wuu yaro dhibsaday. Wuxuu yidhi, wiilkayga i dhegayso, adiga haddii aad halkan joogaysid aad leedahay saxaab baan ku leeyahay, waxbarashada ku dhammaynaya, waa joogi kartaa, xor baa tahay, laakiin aniga iyo xaaskayga waan israacaynaa. Haye gabadheydii Selma, adigana ma walaalka hadalkiisa ayaad ku raacsan tahay? Waxaan ku idhi, may aabe, adigu meesha inoo soo jeedisid ayaan kugu raacsanahay. Waxuu yidhi, waayahay haddii saas tahay, berito alaabtiina diyaarsada, gurigan waan ka guuraynaa, Tabuuk baa aadaynaa. Haye waan ku nidhi. Aniga iyo hooyo alaabtii baan xirxirnay iyo shaqaalo kale oo aabba u yeeray. Alaabtii markaan xirxirnay, habeenkaa waa seexannay. Subaxdii markii la gaaray, aabe gaarigiisa ayaan alaabtii saarnay. Safarkeenna ayaa sidaa noogu bilowday. Safar saacado fara badan qaatay kadib Tabuuk ayaan tagnay. Tabuuk marka aabe wuxuu yidhi, guri ka kiraysan mayno ee guri ayaan ka gadanaynaa. Dhaqaalaha aabbahay wuu iska fiicnaa. Waxa uu yidhi, guriga waxaa dhici karta mar uun inuuna anfaco oo magaaladan aan u baahano, marka kira intaan bil kasta bixin lahaa anoo guri iibsadaa ayaa dhaanta. Waxaan ku nidhi waa fikir fiican. Markii hore markaa Tabuuk sidaa u tagnay, mid ka mid ah hoteelada ayaan degnay. Hoteelka ayaan deganayn. Habeenkaa markaan seexanay, subaxdeeda aabi waxa uu bilaabay inuu aado xafiisyada guryaha iibiya. Xafiisyada marka waxa uu ka raadinayay guri qiimihiisu uu jaban yahay, sidoo kalena guri wanaagsan ah oo annagana anfici kara. Marka xafiisyadaas siduu ugu wareeganayay guri buu helay. Gurigaa markuu aabahay soo helay, muddo yar kadibba aabi wuu nagu soo laabtay. Waxaan inii sheega ahaa, isdiyaariya, waan baxaynaa. Waan yaabnay anigii hooyo, xagee aadaynaa? Guri ayaan inii helay. Gurigaa haddaad aragtaan idinkaa yaabi doonaa. Waa guri qurux badan, weyn, qiimo jabanna waan ku helay. Isla wakhtigaasba aniga walaalkii Faysal ayaa isoo wacay. Faysal ayaa wuxuu igu yidhi, aniga halkaa waa joogi waayey, idinkaan inii xiisay, halkaa ayaa imaanaya, jaamacadda waxaan usoo bedelanayaa Tabuuk. Waxaan ku idhi, waaya, markii hore waana diidaneed, laakiin hadda noo imow, aabbe ayaan rabaa inaad ila hadalsiisid. Aabbe ayaan la hadalsiiyey. Aabbe wuxuu ku yidhi, waayahay, diyaaradda soo raac, Tabuuk imow. Haye buu yidhi. Markaa walaalkay Faysalna muddadaa uu soo socday. Aabbahii marka guri maadaamuu helay, gurigaa lacagta uu ku helay lacag aad u jaban ayay ahayd. Lacag adigu meelaha 35,000 ilaa 40,000 oo dollar u dhexaysa ayuu ku helayba gurigaa. Marka aabe gaarigiisuna na saaray, intaana alaabta qaadan ka hor gurigaas ayana soo tusayaa buu yidhi. Gurigii buuna geeyey. Gurigu inkastoo magaalada ka yara baxsanaa, haddana saasay tahay gurigu guri weyn oo qurux badan oo kaale arag ah oo qasri camal ah ayuu ahaa. Anigii hooyo markaan aragnay, ma gurigan sidan u weyn baa qiimaha jaban ku heshay? Aab wuxuu yidhi, waxaa dhici karta maadaama magaalada yaro koonaheeda xigo in qofka yacni gadanayana cid ka gadata uu waayey, lacagtana uu muhiim u ahaa, yacni qof aad lacagta ugu baahan uu ahaa, sidaasuu isaga iibiyaa dhici karta. Hadda gurigan annagaa iskale, waraaqadihiisii iyo wixiisii oo dhan aniga waan soo dhameeyey. Isla subaxdiiba gurigan beri subaxii markuu waagu baryaba waan u guuraynaa. Haye baan ku niri. Isla maalinkaa marka gelinkii dambe galabteedii walaalkay Faysal baa yimi, hoteelkiiba noogu yimi. Aabba iyo Faysal baa wada sheekaystay. Aabba baa ku yidhi, haye, waa adiga isku dhadhajinayay, ma iska sii joogtid? Hadda markaan kugu lahaa soo tag waa diidaneed, laakiin markaa cidlada aragta waad ka soo carartay. Faysal baa qoslo yidhi, aabba sidaa ha igu dhihin, maadaama imim waxaad rabtaa dib inaad ii celisid. Ruuliho aniga dib kuuma celinaye, hadalka waalidka marka horaa la qaataa. Ma garatay hadalka waalidku inuu muhiim yahay? Marka meesha lagu amro hadda kadib waa inaad madax madax u gashaa. Aabaha wuxuu kuu dhawaa inaad qaadataa, ka madax adeegin. Faysal baa yidhi waayahay. Habeenkaa waan seexannay, waan wada cashaynay. Subaxdii markay ahayd alaabteennii oo dhan baa soo qaadanay, guriga ayaan usoo guurnay. Gurigu markaa habeyn ayuu rabaa. Anigii walaalkay Faysal, aabe, hooyo, gurigii ayaan xaaqnay, tirtirnay, alaabtii baa gogolnay, si fiican ayaan u dhigdhignay. Walaalkay Faysal marka anigu ayuu qolkayga ila soo fadhiistay. Anigii isagu aan iska sheekaysanay. De maalintii oo dhan sidaa guriga uga shaqaynaynay, xilliga habeenkii ayaa la soo gaaray. Hooyo ayaa wuxuu ku tiri Faysal, adiga gaajo maa dareemaysaa? Faysal marka wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan cunay ma garanayo meela iga mareen, gaaja ay haysa. Waxay tiri, dhimale wiilkaygiyo, anaa casho yar kuu samaynaya. Hooyo jikada ayay gashay si ay Faysal casho khafiifa ugu samayso oo fudud. Markaa Faysal aniga ayuu iskala kay sheekaysanayay. Hooyo ayaa ku tiri, welihow qolkaaga ma garanaysid miyaa? Waxa uu yidhi, aniga qolaan seexda ma aqaan, qolkee aniga la ii diyaariyey? Hooyo ayaa tiri, qolkaas ayaan kuu diyaariye, qolkaa kala seexo. Qolkiisa ayuu aaday Faysal. Marka dharkii uu iska bedelay, suuliguu galay.
Waxa uu bilaabay shower inuu qaato. Intuu suuliga ku jiray, aniga waan soo baxay, qolkiisa ayaan soo galay. Markaa qolkiisa soo galay, waxaanba arkayba bisad madow oo qolkiisa joogta. Aniga waan naxay. "Waraa Faysal," baan ku idhi, "bisadan ma adigaa qolka dhex keenay?" Faysal oo xilligaa musqusha ka soo baxay wuxuu yidhi, "War bisad aniga qol ma keensado, weligeyna ma soo dhaweysana, bisadaha waaba ka baqaaye, bisaddaa sheegaysa waa maxay?" Waxaan ku yidhi, "Qolkaaga bisad baa ku jirtaa." "Iska daa," buu yidhi, "waxaa dhici karta guriga inay iska deganayde." Faysal marka aniga qolkaygaan iska aaday, isaguna qolkiisa iska galay. Hooya cashadii usoo diyaarisay, wuu casheeyey. Dhammaantayada markaa waan seexanay. Habeenkaa waxba lama kulmin. Haddana maalimuhu way socdeen, xaalkeennu si nabad ah ayuu ku socday, nolosheena sida dabiiciga ayay iska socotay. Walaalkay Faysal waxa uu bilaabay shaqo inuu raadsado. Isla maalimaha gudahoodaba shaqo ayuu helay. Markaa meel ayuu ka shaqaynaya, mushaar fiican buu qaadanayay. Waalidkii aad bay ugu farxeen. Aniga walaalkay inuu shaqo helo waan ku faraxsanaa. Nolosheenna nolol degan bay iska ahayd, farxad iyo raynrayn, ilaa maalin maalimaha ka mid ah aabe uu qolkayga igu soo galay oo igu yidhi, "Gabadhaydiyey, adiga hadda waad weynaatay, da'dii guurka ayaad gaartay. Wiil dhallinyaro ah oo 25 sano jir ah ayaa iga kaa soo doontay, qoyskiisa ayaa kaa soo weydiistay. Marka qoysku waxay rabaan in ay noo yimaadaan, adigana ay ku arkaan. Aniga kuma khasbayo. Wiilkaa haddii aad ka heshid waad guursan, haddii aadan ka helin waxaad dhahaysaa aabe kama helin. Laakiin wiilka aniga markaan arkay shaqsi wanaagsan, shaqaysta, noloshiisa anfacay, mushaahar fiican qaata, wiil kolba wanaagsan buu ila egyahay." Waxaan ku yidhi, "Aabe, adaaba i jeclaysiinaye, marka hore aan aniga arko, markaas ayaan qiimaynaya." Waxa uu yidhi, "Gabadheedi, waxaan anigu kaa soo arkay aabbahaa baan ahay, wax fiican baa kula jeclaa, anigu kolba waan kula jeclaaday." Waxaan ku yidhi, "Aabe, waxaad ila jeclaatay anna waan jeclaanayaaye, bal horta aan arko. Bini aadamku isku aragti ma ahan. Ani si gaara wax u arkaa, adi si gaara wax u aragtaa, hooy si gaara wax u aragtaa." "Waayahay," buu yidhi. Asbuucan gudihiisa ayay noo imaanayaan isaga iyo qoyskiisii. Waxayna ka imaanayaan magaalada Casiir, waxayna imaanayaan magaalada Tabuuk. "Hay," baan ku idhi. Markii asbuucii gebagabadiisa la gaaray, waxaa noo yimi wiilka aniga isoo doontay oo Fahad la yidhaahdo iyo qoyskiisii. Fahad iyo qoyskiisii markay noo yimaadeen, guriga ayaan ku qaabilnay, si wanaagsan baan usoo dhoweynay. Waxaan arkay Fahada kani inuu yahay shaqsi wanaagsan, ilaa xad wanaagsan, wiil dhallinyaro ah, dabacsan, furfuran. Markaan wada sheekaysanay, aan wada fadhiisanay, aniga waan ka helay. Markaa aabbahii ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Haye gabadhaydii, dookhaygu sooma fiicna? Soo shaqsi fiican kuma doorin?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, carruurtu waalidkood ayaa garanaya wax u fiican. Anigaba waxaan is idhi adi aabbaha wuu ku koobiyeyba. Sidee yacni dookhayga horaad ba u ogeedba? Shaqsi dookhayga ayaad ii keentay, anigana guurkaa raalli baan ka ahay." Aabbahii baa yidhi, "Waa si wanaagsan, qoysakan waa qoysaas garanayno, aad baan u farxay inaad guurkan raalli ah ka noqotid." Ayagaan la hadlaya. Aabbahii marka qoyskii wiilkii Fahad waa la isla fadhiistay, heshiis baa la wada gaaray. Heshiiskaasoo ah wakhtiga uu guurku dhici doono, wakhtiga uu meherku dhici doono, xalfadda guur in magaalada Tabuuk mid ka mid ah hoteelada ku yaala lagu dhigi doono. Guurkaas isma lahay noloshaada si weyn buu u beddelayaa. Farxad ba aniga muuqatay, waayo waxaan ahaa gabar la guursanayo, qoyska Fahadna qoys wanaagsan bay ila ekaay. Marka 2 ilaa 3 asbuuc kadib waxaa lagu ballamay in xalfadda meherka iyo xalfadda guurkaba la qaban doono. Inta ka horeysana dee qoyska wiilku aysa sii diyaariyaan, annaguna aan sii diyaarinayno. Marka Fahad taleefon lambarkayga ka qortay, anaa taleefon lambarkiisa ka qortay. Fahad dib bay u noqdeen qoyskiisii. Muddada anigay Fahad taleefonka ku wada xiriirayna, annagoo aanan isguursanoo dee meherkeeni iyo guurkeeni socdo oo isku doonan keliya, asbuuc ilaa 2 asbuuc ay ka dhiman yihiin, baaba isjeclaanayba. Yani Fahad si aan caadi ahayn baan ugu helay, shaqsi sheeko yaqaan ah, si fiican ila hadlaya, ereyo wanaagsan. Waxaan dareemay Fahad inuu yahay 100% qofkii yacni ii qalmay, dookhayga inuu yahay. Ugu dambayn waxaa la soo gaaray maalintii guurka. Xalfaddii meherka gurigaa lagu qabtay, xoolihii baa la qalay, waa la cunteeyey, waa la dhergay, lacagtii suuriyadii waxa waa la kala qaatay. Xalfaddii guurkana waxaa la yidhi hoteelkaa lagu qabanaya. Marka aniga hoteelka ayaan ku khasbanaa inaan isku diyaariyo, sababtaa waxaan u baahnaa meel saloon ah oo aan isku qurxiyo, make up iyo waxyaalaha ka marsado. Meeshaasna hoteelka xalfadda ka dhacaysa ruuxiisa ayaa lahaa. Marka hoteelka ayaan tegey, halkaasaa lii cilaan saarayey, make up la ii marinayay, lii qurxinayay. Anigoo marka xalfaddii joogo isdiyaarinaya ayaan waxaan arkay taleefonkaygoo soo dhacay.
Waxaan bilaabay taleefonka inaan eego. Waxaan arkay qofka isoo wacaya inuu yahay odaygaygii Fahad. Waxaan is idhi intan yar baa kala maqan tihiine, ma barow kuu xiisoo ku soo wacay? Si dhabuu kuu jecel yahay hadduu intii maykaabka aad marsanaysay ba ku soo wacayo, bal wuxuunbuu ku weydiinaya ka qabo. Isla markii waan ka qabtay. Fahad wuxuu igu yidhi, xaggee joogtaa? Xataa ima dhihin see tahay, maykaabkii si qurux badan ma lagugu mariyey, waan kuu xiisay. Hadallo jilicsanoo macaan baa ka sugayay, laakiin hadalba wuxuu iga bilaabay xaggee joogtaa. Waxaan ku yidhi, waad ogtahay meeshaan jooge. Wuxuu igu yidhi, xaggee ayaan ogahay oo aad joogtaa? Waxaan ku yidhi, hoteelka ayaan joogaa. Waataa mar hore soo baxay hoteelka saloonkiisa inaan aadaya aan kuu sheego aan sii qurxinayo. Waxa uu igu yidhi, waayahaye, si aan u aamino inaad hoteelka joogtid sawiro iska soo qaado ii soo dir. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Waan yaabayba. Wuxuu yidhi, adiga sawiro ma iska qaadi kartaa, ma ii soo diri kartaa? Haa, waan ku idhi, wax dhibaa iguma hayaan. Haye, intaa ii samee. Sawiraan iska soo qaaday, waan u diray. Waxaan ka sugayay jawaab uu inuu ka soo bixiyo. Malaha waxaan islahaa yacni qaabka make upka u marsatay waxyaalaha ayuu danaynaya, laakiin sawiradaan u diray wax jawaabaa kama soo bixin. Xataa iguma dhihin sawiradu way qurux badan yihiin, way feelxun yihiin, sidan make upka u marso, jawaabba ima siinba. Habeenkaa marka xalfaddii markay bilaabatay waa uu yimi isagoo oo diyaarsan. Xalfaddii guurka ayaa dhacday. Anigana sababtuu yidhi sawirada ii soo diray waxaas ma weydiinba. Xalfaddii markay dhammaatay, hoteelkaa noo diyaarsanaa oo markii hore qabsannay, qol lamaanahan ka qabsannay, hoteelka ayaan iska seexannay. Muddo 2 cisho ayaan hoteelkaa fadhinay. 2 cisho kadib ayuu wuxuu igu yidhi, xaaskayga aan jeclaaye, bisha malabka xaggee aadnaa? Waxaan ku idhi, aniga ma garanayo, adiga ahaan xaggee aadnaa? Waxa uu yidhi, hadba meel ma tagnaayo, magaalooyinka Sacuudiga ma kusoo wareeganaa? Waxaan ku yidhi, waa fikir fiican. Wakhtigaa marka aniga iyo odaygayga waan isa soo raacnay. Waxaan bilownay inaan hadba magaalo tagno. Mar waxaan tagnaa gobolka Casiir, mar waxaan tagnaa Riyaad, mar waxaan tagnaa Adha, marba magaalo aadnaa. Magaalooyinka kusoo wareegaynay, gobollada quruxda badan, meelaha dalxiiska, waxaasa soo maraynay. Muddo markaan iska wareeganaynay, maalin maalmaha ka mid ah aabbahii baa isoo garaacay. Waxa uu yidhi, gabadhaydii, muddaa maqneedina waa inii xiisee, goormaad imaanaysaan? Waxaan ku yidhi, aabe, insha Allah mar dhow baan imaanaynaa. Markaa waxaan ku sugneen gobolka Casiir baan ku sugneen. Odaygayga ayaa waxaan ku idhi, aabe ayaan raba inaan u tagnay, ka waran haddii aan Tabuuk ku noqonno? Waxa uu yidhi, waa caadi, beri baan tegaynaa. Habeenkaa marka waan iska seexannay. Maalin kale markii la gaaray, odaygayga gaari dee nooca qaaliga ah ayuu lahaa. Gaarigiisa ayaan fuulnay. Waddada waxaan qaadnay qabanaysa Tabuuk. Xataa diyaarad waan raaci karnay, laakiin safarka dhulka ayaan ka jeclaysanay oo nooga xiiso badnaa, sababtoo hadba meel baan istaagaynay oo jawi macaan iskaga qaadanaynay. Safarkeenu mid degan ayuu ahaa. Sidaan u soconnay marka hadba meel u istaagaynay, qoraxdii baa nagu dhacday, habeenkii baa soo galay. Markuu habeenkii soo galay, waxaan arkay odaygaygu isbedelay, yacni qaab aan ku habboonayn in gaariga loo kaxeeyo u kaxaynaya. Waan yaabay aniga. Waxaan ku yidhi odagaygii, xaalkaaga maxaa kasi ah? Gaarigu hadba haad buu qabanayaa, yacni gaarigu siduu u socdo haadakan u ordayaa, haddana haadakan u ordayaa. Odagayga shukaantu hadba dhinac saas dhehaya, sidaa u leexinaya. Waan yaabay, waxaad u malaysaa yacni qof daraagis qaatayba siduu gaariga u wado. Waxaan ku yidhi, maxaa ku helay? Ma xanuun baa ku haya? May buu yidhi, caadi baan ahay. Ee waayahay, gaariga caadi u wad baan ku idhi. Gaariga haddaa sidan u wadid, waxaa dhici karta shil inaan galno. Waxa uu yidhi, aniga ruuxayga ma garanay, sibaa kantaroolkayga u malaysaa in cid kale ay ila maamulayso. Shukaantan aan anigu hayo malaha cid kale ay ila haysa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, shaydaanka iska naar, bisinkana qabso, gaarigana si tartiiba inoogu wad. Markaa shaydaanku iska naaray, bisinku qabsaday, gaariga ayuu si tartiiba noogu waday. Sidaan u soconnay, ugu dambayn waxaan gaarnay Taabuuk. Markaan Taabuuk gaarnay, guriga waalidkii ayaan sii tagnay. Halkaa aabbahay iyo walaalkay iyo hooyadii baa nagu soo dhoweeyey, aad bay nagu farxeen. Casho ayaa naloo sii diyaariyey, cashadii ayaan cunnay. Kadibna qaybta labaad oo guriga ayaa naloo diyaariyey. Qaybta ayaan cabaar fadhinay. Laakiin cabaar markaa fadhinay, anigii odaygii aan sheekaysanaynay ayaa odaygii waxaan ku idhi, aniga ma rabo inaan hooyo iyo aabbayo culays aan ku noqone, ka waran hoteelka haddii aan aadno? Waxa uu yidhi, waa sax, waa caadi, adiga meeshaad jeceshaha xaaskaygii waan ku geynayaa. Haye waan ku yidhi. Annagoo bixi rabna aabba ayaan arkay. Wuxuu yidhi, xaggee aadaysaan? Hoteelka ayaan aadaynaa. May buu yidhi, hoteelka ma aadaysaane, anaad ii casumantihiina guriga jooga. Mayo adeer, anaa meel u socda ayuu odaygayga ku yidhi. Marka aniga haddii aan ku dhihi lahaa aabe culays inaan kugu noqono ma rabno, aabbahay aniga uu iga diidi lahaa, laakiin wiilku soddonka ka yahay uu ku xishoonaya. Marka ninkii ka xishooday, anigii odaygii saas hotel ku tagnay. Laakiin qadada iyo quraacda khasab gurigan aabbahay baa nagu khasbi jiray.
Anaad ii casuman tihiin. Muddo marka arooskayga 3 asbuuc kadib, odaygayga shaqadiisii Tabuuk buu usoo beddeshay, Tabuuk buu ka shaqo galay. Halkaa marka guri ayuu go'aansan inuu ka gato. Guri yar baan gadannay oo laakiin dee guri fadhiyo aad u qurux badan, oo isaguna dee magaalada dhanka geeskeeda ku yaalla, koonaheeda. Badanaa guryaha koonaha jabnaa. Gurigaa markii aan degnay muddo 4 cisho ah, gurigaa markaan fadhinay, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday anigoo odaygayga sariirtiisa aan la fadhiyo ayuu wuxuu igu yidhi, "Suuliga ayaan rabaa in aan galo." Haye baan ku idhi. Suuliga ayuu aaday. Dee waxaa rajeynaya dee xaaje xataa qofku hadduu gudanayo suuliga 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, xataa hadduu qubaysanayo 10 daqiiqo ka badan kuma maqnaan karo qofku, kuma jiri karo. Odaygayga marka wakhti dheer ayuu suuliga ku qaatay, saacad barkeed ayuu ku jiray. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, "Fahdow, Fahdow, maxaa kugu dhacay?" Waxaan isiri malaha odaygayga suuligu ku dhex suuxayba, say wax u jiraanba. Laakiin odaygayga ima jawaabin. Daqiiqada yar kadib qayle ayaan suuliga ka maqlay, suuligoo laga qaylinayo. Waan soo cararay. Waxaan ku yidhi, "Fahdow, maxaa kugu dhacay? Ma dhibaataa ku heshay?" "May, may, anaa soo baxay, wax dhibaataa ima helin," buu yidhi. Odayga cabaar kadib suuliga ayuu ka soo baxay. Markuu suuliga ka soo baxay oo qolka uu soo galay, waxaan arkay indhihiisoo cascas. Waxaan ku yidhi, "Wiilyahow, xaaladaadu ma deganaa u malaynaya, wuxuunbaa kugu dhacay, waxa kugu dhacay ii sheeg." Waxa uu yidhi, "Waxa igu dhacay ma jiraan." Waxaan ku yidhi, "War aniga xaaskaagaan ah, indhahaagu qaabka u egeyn waa ujeedaaye, waxba ha iga qarin." "May," buu yidhi, "waxaan kaa qarinaya ma jirto." Haye baan ku idhi. Wakhtigaa anigii isagu waan seexannay. Habeenbarkii markay ahayd waxaan ku soo kacay ninkayga oo qaylinaya oo weliba oynaya, ilmo fara badan indhihiisu ka dareerayso. Waan yaabay. Isla markiiba sariirtii baan ka booday. "War Fahad, maxaa kugu dhacay? Maxaad la oynaysaa?" Isaga ruuxiisa isma kala garanayo. Waxa uu yidhi, "Ma garanayo waxa igu dhacay aan la oynayo." Waxaan ku idhi, "Ilaa hadda aniga waa yaabanahay, waxaan u malaynaya wuxuun ku saameeyey inay jiraane. Maalintii aa gurigayga joogtay aan hoteelka joogayna waxaad igu laheed sawirkaaga ii soo diray, say wax u jiraan?" Waxa uu yidhi, "Maalinta anaa kuu sheegay, anigoo suuliga isle gal baa adigoo suuliga ka soo baxay adiga hortimi. Anigana inaa hoteelka aaday ayaan ogaa. Waan yaa waxaan isiri gabadha weli hoteelka ma aadin miya, ma hadda aadaysaa? Taleefankayga marka ayaan qaatay, adiga ku soo wacay si aan kuu hubiyo inaa hoteelka joogtidii in kale. Laakiin adiga markaa igu tiri hoteelkaan joogaa, waan aamin waay. Waxaan ku yidhi, macquul maa, see gabadha halkan aa ku arkaysabe hadday qolka gasho labiskeeda qaadanaysaaye, see yacni hoteelka ku joogi kartaa? Marka ayaan kugu yidhi sawiradaada ii soo dir." Waxaan ku idhi, "Waayahaye, hadda maxaa adiga kaa cabsiinaya? Maxaad la oynaysaa?" Waxuu yidhi, "Aniga ruuxayga ma garanayo, sibaad waxu umalaysaa jawigaygu inuu u bedelan yahay, laakiin hadda xaalkaygu waa iska caadi." Haye waan ku idhi, aan seexanno. Waan seexannay. Subaxii marka aan soo toosay waxaan ba arkay odagayga oo dhinacayga aan jiifin. Waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Isla markii waan soo kacay, "Fahad, Fahad, Fahad!" Ciddii jawaabaysa ma jirto. Bannaanka markaan u soo baxay, gurigeennu beer ayuu leeyahay. Waxaan arkay odaygaygii oo beerta taagan oo beerta dhankeeda eegaya oo oynaya. Aniga waan yaabay, odaygaygi maxaa ku helay? Iima jawaabayo. Isla markaas aniga waan cabsaday. Waxaan isiri, odaygaaga xaalkiisu ma qumanee, see wax u jiraan? Waan u yeer, waxaan ku yidhi, "Fahad, maxaa kugu dhacay?" "Ma yara daal baan dareemayaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Waan dareensanahay, guriga ayaad ku caajistay. Ka waran haddii aan israacno maanta oo aan dalxiis u aadno meelaha ay beeruhu ku badan yihiin, halka aan jawiga kusoo bedelanno?" Waxa uu yidhi, "Waa caadi." Waayay baan ku yidhi, aniga waa isdiyaarinaya, adigana isdiyaari. Waan isdiyaarinay. Safar dalxiis aanu anbabaxnay oo dhanka beeraha ah, meelo beere ay ku yaaleen dalxiis loo tago. Halka ayaan aadnay, halka ayaan iska joognay. Halkaas marka magaalada in badan bay ka fog tahay. Saan u joognay halkaa ugu sheekaysanaynay, xilli waxay gaartay yacni qorraxdu ay godkeeda sii gelayso. Markii qorraxda ay godkeeda gashay, dib baan usoo laabanay. Annagoo usoo socnay dhanka magaalada marka waxaan arkay ninkaygii Fahad oo gaarigii siduu u waday isaga dhan oo gariiraya oo oynaya ayaan arkay. Gaariga aan wadi karin, gaariga ayuu joojiyeyba. Marka ayaan dareemay xaalka ninkayga in ay wax ka khaldeen. "War Fahad, maxaa kugu dhacay?" "Ma garanayo," gacmaha ayuu ka jaraynaya gagagagag. Marka ayaan isiri, ah, odaygaaga gariirkan dartii intuu u dhiman lahaa waa inaa walaalkaa wacdaa. Taleefankayga ayaan qaatay, walaalkii ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, "Walaalkii, xaal adag ayaan ku sugannahay. Odaygayga Fahadna waxaan u malaynaya xanuun inuu ku dhacaye, sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gaar. Xagee joogtaan?" buu yidhi. Meeshaan joogno ayaan u sheegay. Waxa uu yidhi, "Wax saasaa igama fogidin, 20 daqiiq kadib wayna soo gaaraya." Isla markaba odaygayga gaarigiis wata ayaa noo yimi. Odaygii Fahad oo gariiraya ayuu arkay. "War Fahad, maxaa kugu dhacay?" "Ma garanay waxa igu dhacay." Kadib gaarigayga soo fula buu yidhi, gaarigaa kalena hadhowda anaa usoo noqonaya, soo kaxaynaya. Haye baan ku nidhi. Gaarigiis ayuu nagu soo qaaday. Siduu noo waday markii aan magaalada soo galnay.
Fahad ayuu ku yidhi, "Fahad, xaalkaagu ma qumanee, hosbitaalka aan ku geeyo." Fahad baa yidhi, "May, hosbitaal ma rabo, waan yara daalinahay, waxaan rabaa xaafadda inaan tago aan nasto." Markaa walaalkay siduu noo waday xaafadda ayuuna geeyey. Walaalkay ayaan si gaara ula soo baxay. Waxaan ku idhi, "Walaalow, arrinkan hooyada iyo aabbahay yaysan ogaan, ha u sheegin. Haddii kale waxaa dhici karta cillad Fahad iyo aniga guurkayga inay cillad ku timaado. Marka arrinkan Fahad wuu ka soo kaban doona, wuu ka soo hagaagi doonaaye, anigii adigii Fahad haynaga dhexayso." Waayahay buu yidhi. Intuusan walaalkay bixin, Fahad qolkiisa ayuu galay, albaabka ayuuna hoosta ka soo xirtay. Waxaan bilaabay albaabka inaan ku garaaco, dhaho, "Fahadow, fur." Albaabka ma furayo ayuu dhahaa, imaba jawaabaya, wuu diidan yahay albaabka inuu furo. Saacad kadib albaabka ayuu furay, qolka ayuu ka soo baxay isagoo qaylinaya. Kadibna wuxuu bilaabay walaalka inuu dagaal ku qaadaba. Isagii walaalkay markay isdagaaleen, aniga walaalka waan ku yidhi, "Ninkan xaalkiisu caadi maahane, hala dagaalami." Haye buu yidhi. "War Fahad, maxaa kugu dhacay?" Cabaar kadib ayuu degay. "Ma garanay waxa igu dhacay, inaan nasto ayaan rabaa." Odaygii markaa wuu naga tegey. Fahad seexaan ku idhi. Markaa wuu seexday, aniga isagoo isla seexanay. Markaa habeenbarkii ayaan soo toosay. Waxaan ba arkay odaygaygii oo aanba jooginba. Waan yaabay, dhinacyada ayaan eegay. Waxaan arkay odaygii qol kale ku jiro qaylinaya, cid uu la qaylinaya ma garanayo. Waxaad u malaysaa inay cid dhibaato ay ku haysaba. Waxaan ku yidhi, "Fahad, maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin," buu yidhi. Maalin kale markii maqribka la gaaray, odayga xaaladiisu iska bedelneed. Habeenkii waan wada seexanay. Waxaan ku dhahaa, "Habeenkii adkaar akhriso, seexo." Waayahay buu igu dhahaa, laakiin waxba ma akhristo. Muddo bila ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Bishaa odaygaygu si daran buu isku bedelay. Bishaas odaygaygu wax shaqaa ma tegin. Sidoo kale cunto haddaan u keeno wax ma cuno, shaqadii ma aadayo, saaxiibadii xataa u tegi maayo, meel la fadhiisan maayo. Waan yaabay. Odaygii xataa miisaankiisii hoos ayuu u dhacay. Habeen habeenada ka mid ah markaan seexanay aniga odaygaygii, subax waxaan soo toosay odaygaygii oo aan guriga joogin. Dhan kasta ayaan ka eegay, meel kasta, jaarka ayaan weydiiyey, ma aan arag. Anigoo naxsan waan soo cararay, guriga waalidkii ayaan imi. Waxaan u sheegay odaygaygii in aan waayeyba, guriga uu ka tegay. Taleefankiisi maadan garaacin? Waan garaacay, taleefankiisi wuu xiran yahay. Aabbahay marka waxa uu la hadlay Fahad saaxiibadiisa shaqada. Waxay dhaheen shaqada muddo bil ah ma imaanba. Saaxiibadiisa kale ee meelaha la fariisan jiray oo saaxiibadii yaraantii iskuulka jaamacadda waxay isla dhigan jireen ayuu la hadlay. Ayagu waxay dhaheen in dhoweydba ma arag. Aabbahay baa wuxuu igu yidhi, "Gabar yahay, haddii uu odaygaagu muddo bilaa shaqada aadin, maxaad iigu sheegi weyday?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, aniga waxaan diidanaa arrimaha odaygayga in xoobaa sharaf darro iyo ceeb iyo waxa ay ku noqoto, odaygeeda xanuunsan iyo arrimaha guurkayga saameyn ku yeelato. Ee odaygayga muddadanba wax kalaa ku arkayba. Odayga xaalkiisu waa uu bedelnaa, habeenada qaar wuu qaylinay." Wixii oo dhan ba aabbahay u sheegay. Waayahayna soo bixi wiyo aan baarne. Xaafadii baa dib ugu soo noqonnay. Dadka jaarka ayaa waxay noo sheegeen inay arkeen Fahad oo waddada ordaya oo qaylinaya. Markaa waddada ayaan ka baarnay, isagoo waddada hadba gees u ordaya ayaan aragnay oo qaylinaya. Aabbahay, "War Fahado, maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin," sida qof waalanbu hadba waddada dhinac u orday, "Waxba iguma dhicin," uu leeyahay. Marka aabbahay iyo Faysal iyo qaar ka mid ah jaarkii Fahad baa soo qabanay. Fahad markii lasoo qabtay, sida loo soo waday gurigii ayaa la keenay. Aabbahay wuxuu bilaabay Fahad inuu xirxiro. Fahad hooyadii iyo aabihii arrinka uu kala hadlo. Waalidkii Fahad ayaa yimi, "War wiilka maxaa ku dhacay?" Lama garanay wax ku dhacay. Marka waxaa la yidhi, wiilku xaaladiisu caadi buu noqonayaaye, bal gurigaa iska joogo. Habeenkaa markii Fahad qol la seexiyey, habeenbarkii markay ahayd ayaan waxaan maqlay cod daran oo ka imaanaya dhanka suuliga. Marka aan soo kacayna waxaa arkay guriga leyrkiisa oo wada shidan. Cid shida kaale sheeg. Aniga waan soo socday, waan soo socday, dhanka suuliga ayaan soo aaday. Suuliga agteeda waxaan arkay Fahad oo fadhiya oo bisad dhimatay hilibkeed cunaya. Bisadda ma isagaa dilay, ma cid kalaa dishay, ma garanayo. Bisaddaa hilibkeeda cunaya. Aniga naxdinta aan ka naxay, kheylo daran ayaan ku dhuftay. Fahadna qosol wuuba qoslayaaba. Waxaa markaa soo kacay aabbahay, walaalkay Faysal, Fahad aabihii, hooy, dadkii o dhan baa soo kacay. Fahadoo markii la arkay bisad cunaya waaba la yaabayba. Wiilka waa la qabtay, qol gaara lagu xirxiray, silsilad baa lagu xiray. Subaxii markay ahayd aabbahay iyo Fahad aabihii u israaceen. Galabtii markay ahaydna waxay keeneen ayagoo shiikh diiniya wada. Fahad malaha shiikhan diiniga ah markuu guriga sidaa usoo galay, qayle ayuu ku dhuftay. Shiikh wuxuu yidhi, "Wiilka waxa haya, markii qur-aanka aan ku akhriyo ayagaa bannaanka usoo bixi doonee, hala ii keeno." Shiikh waxa uu bilaabay Fahad inuu qur-aan ku akhriyo. Siduu qur-aan ugu akhrinaya, 10 daqiiqo markuu ku waday, Fahad cod dheer ayuu ku qayliyay. Shiikhuna cod dheer ayuu qur-aan ku akhrinayay. Cabaar kadib Fahad waaba laga hadlayba. Gabar ayaa ka hadashay. Waxay tidhi, "Ka bixi maayo, haddii aan ka baxayana hore ayaan u sii dilayaa." Shiikhii baa yidhi, "Muxuu kaa sameeyey maskiinkani?"
Aniga jin caashaqaa baan ahay, bay tiri. Waan jeclahay Fahad, gabadha ha iska furo, noloshayda ha aqbalo, aniga ha i guursado. Sheekhi bay taas suurtageli mayso, jin iyo insi isma guursan karaanba, macquulba maahan. Sheekh waxa uu bilaabay Qur-aanka inuu kusoo akhriyo, ilaa intaad ka baxaysid waan ku gubayaa. Siduu shiikhi Qur-aan ugu waday ugu waday saacado fara badan markuu ku akhrinayay, Fahad dhulka ayuu ku dhacay, waa uu miir beelay. Wax yar kadib indhaha ayuu soo kala qaaday. Markaa shiikhii baa wuxuu yidhi, qaybta sare ee guriga waxaad eegtaan in uu leyr ka daaran yahay in kale. Marka waa la eegay, waxaa la arkay qaybta sare oo leyrku dansanaa inuu leyrku daaran yahay. Markaa ayaa waxaan ku nidhi, shiikhoose waxu jiraan? Waxa uu yidhi, Fahda kan jinniyad ayaa caashaqday oo jinniyad ayaa ka heshay. Jinniyadaasna ayada iyo koox reerkeeda ka mid ah, yani qabiilkeeda ka mid ah, waxay degan yihiin qaybta labaad ee guriga. Marka gurigan aabbahay laba qaybood uu ka kooban yahay, dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Dabaqa labaad ayay degan yihiin. Dabaqa labaad marka jin baa degan. Jinkaasina habeen uu Fahad guriga uu soo galay ayuu arkay, hore ayay ka caashaqday gabar jina ayay. Gabadhaa jinkaa marka si ay isaga adiga kaaga fogeyso ayay bisadan intay u dishay hilibkeeda u cunaysay, ayadaa yacni maamulaysa isaga. Adiga si aad uga carartaa dhahday ninkani waa bahal xayawaanada xaaraanta buu cunaa, yacni ilaa bisada xalaal ma inaa hilibkeeda cuntide, si aad u dhahdo u argagaxdid waxan waa bahal waa jin waxa aad u dhahdid, saas ayay arrinkaa u samaysay. Hadda laakiin gabadhaa jinka ah way ka baxday. Fahad marka waxaa kula talinayaa adkaarta inuu ku dadaalo, qur-aan dhegeysiga, qur-aan akhriska, salaadihiisa ilaaliyo. Fahad wakhtigaa uu soo kacay, sheikha taladiisa ayuu qaatay. Wuxuu wakhtigaa ka dambe adkaartiisa ayuu ku dadaalayay. Nolosheena anigii Fahadna si dabiiciya ay u socotay. Magaalada Tabuuk waan ka tagnay, magaalada Casiir ayaan u guurnay. Aabbahay markii lagu sheegay guriga qaybta sare in jin ay degan yihiin, markii hore guriga raqiis aabbahay ka bixiyey ayuu ka shakiyey. Aabbahay markaa guriga sheekhyaal ayuu ugu yeeray, jinkiiyo wixii qaybta sare ku jira waa laga saaray, kadibna wuu iska iibiyey, guri kale ayuu gatay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka laheyd jinka caashaqa ahaa ee Fahad ku dhacay. Mararka qaarkood jinku aragti oo keliya kugu caashaqi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay si aad waxyaalaha isaga ilaalisid jin caashaqa oo kugu dhicin, adkaarta inaad ku dadaashid. Markaad meel soo gelaysid bisinka inaad qabsatid. Guri aad ku cusubtahay hadaad tegaysid, laga yaabo gurigaas in la degan yahay, bisinka inaad qabsato, adkaarta akhrisatid. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen, inay xiise gelisay, inay cabsi gelisay. Qisada gabagabadeeda ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.